Sida runtiiya maanta halkan xaafaddan, sida runtiiya Nuurana ma aha, waxa la dhahdo Xabeeb. Horta maanta waxa u dhashay dawlad wanaagsan oo sida runtiiya maanta oo aanu xaafaduhu aanu bilaa waddo ahayn, dooxa maanta cagaftu ay ku jirto ee dabadeenna imika ay ku jirto ay taagan tahay. Sida runtiiya maanta aad baan ugu faraxsannahay, waananu soo dhowaynaynaa cid kasta oo waddadu ay la idhaahdo maxaa ahday ama ay wax ka soo gasho ama bannaynteeda ay gashana. Waxaanu halkaa ugu bogaadinaynaa dadweynahan xaafadda Xabeeb inay waddada si wacan u soo dhoweeyaan, waxa sarabada iyo oodaha iyo wax alaa wixii hor yaalabada ay ka qaadaan. Horta aad baan soo anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada xaafadda Xabeeb, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaankaba. Aad baan u soo dhowaynaynaa maadaama oo ay ku dhiiradeen inay waddooyinka si wacan u bixiyaan oo cadaalada oo aan dhinacna ku jirin. Dadku waxaa odhan jiray waddo la xambaarsan yahay, laakiin maanta waxaan u aragnaa waddo cadaalada oo si toosa u baxaysa oo halkii lagu talagalay xaqee dawladdu u astaysay u maraysa. Aad iyo aad baan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladdan iminka dhalatay waa dowlad aad u wanaagsan, iyadoo ay jagooyinkaygii iyo dhulkaygii martay oona wax hadalina ka iman, buuqnaanu ka iman. Waanay ku mahadsan yihiin. Waddooyinkuna wax dhiba ma soo saaraan, dhulkun bay hagaajiyaan, jagooyinkay hagaajiyaan, si nabad ay u dhammaatay. Wax bulshaa wax u taraya weeyaan waddooyinkii xidhnaa intii u furtay dowladdan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Hadalkamee ma buuq kama dhalanin da waanu ku faraxsanay inay waddooyinkaas ka saarto wixii waddooyin awdnaaba ay bannaysaba. Si wanaagsan oo nugu dhammaatay, bismillaahi kariim.
Miyaan hadlaa? Maxaa markaas? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa dowladdan waxay noo qabatay iyo xaafaddan aanu degannahay iminka ee waddadana dhex martay godoonka ahayd ay noo qabtay dowladdu, ay noo marisay cagaf. Aad baanu soo dhowaynaynaa, waananu ku taageersannahay. Ilaahay mahadina weeye. Waxaa weeye waxqabadka ay qabatay dowladdan hoose iyo isbeddelkan dambe ee dhallinyarada aad baanu u soo dhoweynaa. Aad aad waanu mahadsan yihin. Godoon baanu hayn, buur baanu ku jiray, xaafadeedu waxay reer miyaad moodaysay. Maantana waa taasoo way cadday oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaad moodaa magaalooyinkii waaweynaa. Marka annagu sidaasaan u soo dhaweynaa dowladdan, waanu taageersanay. Dadweynena waxaan leeyahay dhulka ha laydin banneeyo oo waxdiin qabtay ha ka hor imina, iyaguna oo aad bay wanaagsan, waa ku mahadsan yihin.
Assalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, bogaadinaynaa, hambalyaynaynaa, gacmo furan aanu kula shaqaynaynaa maamulka cusub, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo maamulka cusub ee shaqaynaya dowladda hoose. Furitaankay waddooyinka furayaan, dhisitaankooda, siday shicibka ugu shaqaynayaan ee hagarla'aanta intaba haddaanu nahay xaafadda Nuuraa, dhallinyarteeda, haweenkeeda, odayaasheeda, intayaduba waxaan ku garab taagannahay maamulka cusub siday u shaqaynayaan. Waxaa kalaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa samaynta waddooyinka iyo mashaariicda ay fulinayaan oo si hagarla'aan ay fulinayaan. Waxaanu leenahay waanu iyagana ku hambalyaynaynaa, waanu weliba faraynaa, halkan ka faraynaa inaanay marnaba gacmahooda dub u laaban, ay straight way u socdaan, hore u socdaan, si aynu hore ugu marno bulshada. Waxaynu nahay degmo 72kii degmanimada qaadatay, stilnowna taagan degmo dhiya ama siiba dhibaa bay ku socotaa baa la leeyahay. Marka waxaan samaynaynaa haddii la idhaahdo magaalada Boorama ayaa waxay noo tusaalaa magaalada Gabiiley oo berdhow qaadatay degmanimada, gobol bay taagantahay, weliba ay doonaysaa. Innaguna sii baynu ayaynu hoos maraynaa. Waxyaabaha noocaasa waxaa keenay isku tiirsanaan la'aanta maamulka iyo shacabka. Waxaan halkan shacabka iyo maamulkaba uga firayaa inay isku tiirsanaadaan, gacmaha isqabsadaan, wixii u dana ay wada qabtaan. Markay dawladdu leedahay sarfey baan saarayaa ama meel baan qabanayaa, ma aha in laga hor yimaadee, waa in la yidhahdo saar oo ku soco. Waxa weeye inta yar ee kuugu soo hadhay dhulkaaga ayaa ka qiimo badan dhulkoo bilaa waddo ahaada. Marka waxaan farayaa inta halkaasaan kaga baxaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.